Boorka ku yaala Villa Soomaaliya ku yaala ka fujiya, Villa Banaadir iyo Villa Hooyo noogu dhiji, annaga aan ismaamulno markaas. Sababtoo ah dadkii walaalaha ahaa ee imaan lahaa ee Garooba ka imaan lahaa oo Jubbaland ka imaan lahaa haddaad diidday, hadda yaad ogoshahay? Banaadir State noogu dhig, Villa Soomaaliya, Soomaaliya oo dhamaa wadala magacaas ka siib, noogu dhig Villa Banaadir nooga dhig ama Villa qabiil noogu dhig, wixii aad doontid ka dhig adig. Laakiin tii qarannimo waa ka soo tagtay, dadkoodii aad laan gaadhay, dadkaas walaalaha ah maanta diyaaradii khataray gashay.
Baarlamaanka oo noqday aaladda koowaad ee dalkan lagu kala geynayo laguna burburinayo, oo waxaa lagu qaybsamay hannaanka dastuurka bilowgiisii 2023-kii bishii Agost, oo hannaan sharci aan ahayn uu u bilaabay, asigoo fulinaya rabitaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo dalkaani seed ku joogtaa waxaan ahayn aqli iyo garasho kale iyo xisaab kale aysan ugu jirin xisaabta. Waa ka xunnahay halkii baarlamaanka oo dalka parliamentarian weeyaan, korjoogtaynta iyo toosinta hay-adaha fulinta lahaa, in wax allaale wixii madaxtooyada looga soo yeeriyo indhala'aan inuu u fuliyo, horena dadka ugu kala diray. Maanta inuu yidhahdo xildhibaanaan mamnuucay, kuwana degniin ayaan faray, iyadoo uu ku soo aadiyey iyadoo maanta hawada laga celiyey dowlad goboleedyadii wafuuddoodii, shirkina la carqaladeeyey, in maanta asigana loo isticmaalo mar kale si carada iyo kala qaybsanaanta iyo shirka qaadacaaddiisa loo xoojiyo, inuu asigana maanta baarlamaanka khalaasa.
Bal waa garanaysiin saxaafadan maanta hortaaganahay, 50 diyaarad 50 leey ah oo 20 staff hoos dani wata iyo 20 staff hoos wata ninka la yidhaahdo muxuu ahaay Axmedooba wata ay saaran yihiin, oo ay saaran yihiin wariyayaashii, oo ay saaran yihiin xogeyntiisii, oo ay saaran yihiin wasiiradiisii. Waaba 50 leey. Annaga maalintaan Kismaayo aadaynay wariyayaashaynii gaarka ahaayaan uga tagnay, Aabe Sakariya halkaanaan uga tagnay, diyaarad intay naga buuxsantay oo 50 leyda ahayd. Marka saaxiibyaalow, waad garanaysiin, waa xumayn iyo dad lagu xumaynaayo iyo qabiil la xumaynaayo.
Waa ka xunnahay halkii baarlamaanka oo dalka parliamentarian weeyaan, korjoogtaynta iyo toosinta hay-adaha fulinta lahaa, in wax allaale wixii madaxtooyada looga soo yeeriyo indhala'aan inuu u fuliyo, horena dadka ugu kala diray. Maanta inuu yidhahdo xildhibaanaan mamnuucay, kuwana degniin ayaan faray, iyadoo uu ku soo aadiyey iyadoo maanta hawada laga celiyey dowlad goboleedyadii wafuuddoodii, shirkina la carqaladeeyey, in maanta asigana loo isticmaalo mar kale si carada iyo kala qaybsanaanta iyo shirka qaadacaaddiisa loo xoojiyo, inuu asigana maanta baarlamaanka khalaasa ka abuuray. Waxaan rabnaa berri oo Isniin ah ayaa baarlamaanku uu ballansan yahay. 18 qofood uu ka mamnuucay, kuwo ka badan ayaa jooga. Wax alla wixii berri meesha mas-uuliyaddeeda ka dhacana Aadan Madoobaya adduun iyo akhir lagula xisaabtami doonaa.
Horeyaa 4 sano oo hadda dhammaad ah ayaa shir ayna ka soo qayb gelin Puntland ay waxay ka soo qayb gasho laheen oo irdaha ka xirtay oo lalahay waa la godoominaya. Maanta oo iyaga xal ay keeneen oo ay dhaheen Xamar oo intaas aan ma ognahay ayaan tegaynaa, ayuu Xasan Sheekh maanta diyaaradooda hawada ka celiyey. Maxaana loo fasirin karin? Ii sheega marka, miyaana loo fasirin karin qabiil xumays? Miyaana loo fasirin karin in dalka lakala kaxaynaayo? Adduunyadu ha aragto Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu samaynayo. Xaqiiqatan Madaxweyne Xasan Sheekh xadkiisi waa ka soo gudbi. Anigu taliyaa saan yeelay iyo taliyaa amarka bixiyey iyo waxaas wax naga dhaadhacaya maaha. Waddankaa mas-uuliyaddiisa 3da bilood oo soo socoto Madaxweyne Xasan Sheekhaa wixii ka hadlaaba loo haystaa, cid kaloon u haysana ma laha.
Waxaan rabnaa berri oo Isniin ah ayaa baarlamaanku uu ballansan yahay. 18 qofood uu ka mamnuucay, kuwo ka badan ayaa jooga. Wax alla wixii berri meesha mas-uuliyaddeeda ka dhacana Aadan Madoobaya adduun iyo akhir lagula xisaabtami doonaa. Insha Allahu tacaalana sidii shalay ama daraad wax ka daran ayaa ka dhici doona, sababtoy tahay sharcigii haddii laga leexday, xeerhoosaadkii golaha shacabka oo tilmaamayay wax alla wixii shuruuc in laga shaqeeyaa labada bilood ugu horreysa ay ahayd laga leexday oo qaanuunkii dhinac la maray, waxay noqonaysaa markaan inaan ku wada shaqaynaahi qaanuun la'aanta Aadan Madoobe.
Baarlamaankeenna sidaad la socotiin 28-kii bishaan ayuu kalfadhigiisa ku ekaa. Mar haddii kalfadhiga uu ku ekaay, maalin dhaweetana aad baarlamaanka joogteen oo waa la kordhiyey aan la dhihin, baarlamaanka annagu waxaan aaminsanayn inuu noo xirmay oo xeran yahay. Haddii Isniinta berri ah oo baarlamaan jiro, waa sharci darro, waa muxuu ahay in laga gudbiy sharcigii, in muxuu ahay baarlamaankii oo xiran si iskiis ah uu ballamo ugu samaystay oo ajendaas ugu samaystay. Laakiin wixii ka dhaco berrito baarlamaanka.
Wuxuu kursigaas ku fadhiyo oo xildhibaanadu ku shir guddoominayo, loogu istaagayo oo lagu ixtiraamayo waa qaanuunka, dastuurka iyo xeeroosaadka golaha shacabka ay degsadeen, isla markaana la ixtiraamayay. 100 jeer ayaa si qarsoodi ah oo maxaan ku idhahdaa gaar ah iyo si toos ahba loogu sheegay oo la yidhi: "Guddoomiye, mas-uuliyadda baarlamaanka aday ku saaran tahay. Baarlamaankii waxaad ka dhigtay waax hoos tagta madaxtooyada Soomaaliya. Ka joog, ka joog, ka joog," ayaa la yidhi. Maanta waxaa jira mooshin dhammaystiran oo guddoomiyaha laga qoray. Waxaa ayaan darro ah xildhibaanadii mooshinkaas qoray in ay ka fariisteen. Yaa loo gudbinaya ay yidhaahdeen. Labadii guddoomiye ku-xigeenba la yidhi mid qabanaya kuma jiro.
Aniga horta ma tegaayo oo dadka la ganaaxan ka mid ah, laakiin boqolaal daahiraa joogta, boqolaal Daahir ayaa joogta, boqolaal dadka la ganaaxay magacyadooda oo kalaa joogo oo muxuu ahay biri diyaar u ah aadamadooba inuu muxuu ahay meeshiis gala ay ugu daba galaan. Marka biri wixii ka dhaca kolley saxaafaddaa tihiin, idinkaa uu joogi doono, muxuu ahay idinkaana aan warkiina aan aniga gurigeyga ku dhegaysan doonaa. Anigu waxaan aaminsanahay baarlamaankii inuu xirmay. Biri wixii baarlamaankaas isku yeeridiisana ay tahay wax qalada.
Mooshinka hadduu sharci yahay, hanaankiisana soo dhammaystirmo, horena waa u dhacday inay diideen, hanaankiisana la dhammaystiro, qofka laga keenay maahana qofka ku xiga ah inuu qabtaa waajib saaran waayo. Baarlamaanku markuu insha Allahu tacaala wixii hadda ka dambeeyo, dalku wax alla wuxuu shuruuc lahaa iyo wuxuu dastuur lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Aadan Madoobe ayaa laalay. Wax alla wixii mas-uuliyad darro ka dhashana mas-uuliyaddooda iyagaa qaadaya. Ummadda Soomaalidana waxaa la rabaa inay garab istaagaan dadka xaqa u hiilinayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa kunuu maca asaadiqiin.
82 farqadiisa labaad ee xeer hoosaadka ayaa dhigaya in kalfadhiga 4 sano uu yahay, muxuu ahaay heshiiskana sharcina aan la keeni karin. Sharci waxaa la keeni karaa labada bilood oo ugu horeyso. Wax sharciga oo labadii bilood ee hore noo yeelay ma laha, waa dhammaynay, sidaasuu baarlamaanka ku xirmay. Aadan marka wuxuu rabaa inuu shilmaadkii
Wuxuu kursigaas ku fadhiyo oo xildhibaanadu ku shir guddoominayo, loogu istaagayo oo lagu ixtiraamayo waa qaanuunka, dastuurka iyo xeeroosaadka golaha shacabka ay degsadeen, isla markaana la ixtiraamayay. 100 jeer ayaa si qarsoodi ah oo maxaan ku idhahdaa gaar ah iyo si toos ahba loogu sheegay oo la yidhi: "Guddoomiye, mas-uuliyadda baarlamaanka aday ku saaran tahay. Baarlamaankii waxaad ka dhigtay waax hoos tagta madaxtooyada Soomaaliya. Ka joog, ka joog, ka joog," ayaa la yidhi. Maanta waxaa jira mooshin dhammaystiran oo guddoomiyaha laga qoray. Waxaa ayaan darro ah xildhibaanadii mooshinkaas qoray in ay ka fariisteen. Yaa loo gudbinaya ay yidhaahdeen. Labadii guddoomiye ku-xigeenba la yidhi mid qabanaya kuma jiro.
Ku shaqaystee, bal aan aragno inuu baarlamaanka asaga leeyahay iyo in kale. Berrito intii la ganaaxay waxaan filayaa dad nasiib lahoo jiifin doono inay yihiin dadka berrito diyaar ku ah ha wajaho asaga. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro intaas niman wasiira ah oo caytamaya xakuumad wasiiradeedii ay caynayaan dadka, wax lala yaabo. Waxaan arkayay faqiyoo leh ciidanka Xamar loo soo wado ha loo diro Caalmiskaad iyo meeshaas iyo Shabaab ha loo diro. Wareedha, Shabaab inaad la dagaashid adaan kuu xil saaranay oo wasiir u ah oo aan kuu ansixinay.